Yaakha, haddii dhibkuu keento, galabtii oo kale imow, xoogaa xalwaa usoo qaad iyo buskud iyo macmacaan, waaba iska degaya, intaasna ku egta arrinta. Marka sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, in raggu aysan ku degdegin, insha Allah la ilaaliyo gabadhaasi mas-uuliyaddeeda keliya, maaragtay, sida cunadeeda, cabideeda, marasho iyo masruuf sida looga fikerayo bil, sidaasoo kale inuu kaga fikiro diinteeda, inuu kaga fikiro maaragtay dhaqankeeda, inuu wax walba la ilaaliyo. Guud ahaan, insha Allahu tacala, waxaan isu dardaarmaynaa inaan ka fogaano waxyaabaha Ilahay naga xarimo dhan subxana wa tacaala, oon u dadaalno waxa Ilahay subxana wa tacaala inoo baneeyey mar walba. Haddii kale dhibaatadu mar walba inagu sii soconaysaa. Insha Allah guurkana inaan la adkaynin, cid Ilaahay gabdha siiye oo la fududeeyo guurka, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in reerkaasi Ilaahay barakeeyo, Ilahay isu barakeeyo, innagana Ilaahay noo barakeeyo, intaan haysanna Ilaahay uu siiyo, awlaadana awlaad baari Ilaahay nooga siiyo. Reerkaasna waxaan leenahay Ilahay awlaad baari iyagana siiyo, kuwa isku waara Ilaahay ka dhigay subxana wa tacaala. Innagana fadhiga aan kasoo qaybgalin, Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidiinteena iyo mashaayikhdeena Ilaahay uu ku dhaafo subxana wa tacaala. Reerkan aan soo galnana, guriga saan usoo galnay khayrka Allah uu soo geliyo, si aan uga baxayna sharta Allah uga saaro. Guud ahaan inta kasoo qayb gashay, Ilaahay subxana wa tacaala ha cafiyo waalidiintooda, inta dhimatay, inta nool intaba Allah u naxariisto, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta nool Allah xifaadiyo. Dhammaanteen waddankan aan joogno Allah inagu badbaadiyo. Wadamada kale, insha Allahu tacaala, aan tegi doono iyo meelaha kalena Ilahay ha nagu xifaaday. Xaalad walboona khaatumada Allah inoo sugo, Ilahay khaatumaha noo sugo. Ilahay subxana wa taala iimaanka iyo islaamnimada Allah inagu diro. Sala Allahu wasalam wabaaraka calayh.